Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Hiiraanweyn. 24kii saaci ugu dambeeyey webiga Shabeelle waxa uu qaaday ilaa laba qof oo shacab ah kadib markii biyo aada u fara badan uu keenay. Marinka ugu halista badan xilligan waa buundada loo yaqaano Nuur Xawaad oo kala qaybisa xaafadaha Xaawataako iyo sidoo kale Kooshin, waxaana halkaas maalin walba taga boqolaal dad shacab ah oo aan waxba ka qaban intooda badan. Ilaa laba qof ayaa waxaa lagu soo waramayaa in maanta ay qaadeen biyaha webiga Shabeelle, kuwaas oo ilaa iyo hadda la baadigoobayo meydkooda. Buundada Nuur Xawaad duhurnimadii maanta waxaa ku dhacay mid ka mid ah dhalinyarada ku shaqaysta xirfadda farshaxanka loo yaqaano ee guryaha, kuwaas kaasi oo deganaa muddooyinka ugu dambeeyay xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in galabta sidoo kale biyaha ay qaadeen qof kale oo shacab ah, waxaana ilaa iyo hadda labadooda laga baadigoobayaa agagaarka buundada loo yaqaano Nuur Xawaad iyo hareeraha webiga Shabeelle. Qof ka mid ah dadka deegaanka ayay sidoo kale shalay biyaha ay qaadeen, waxaana meydkiisa maanta soo saaray koox gurmad ah oo dooman isticmaalayay, waxaana laga soo saaray meydkiisa webiga Shabeelle. Meydka marxuumka shalay biyaha ay qaadeen waxaa la geeyey xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne si halkaasi loogu wareejiyo eheladiisa. Marinka xilligan ugu halista badan waa halka loo yaqaano buundada Nuur Xawaad, waxaana halkaas maalin walba daawasho u tago dhalinyaro aada u fara badan, waana goob halis ah oo biyaha ay ku xoogan yihiin. Ma jirto maamul iyo sidoo kale ciidamo halkaas ku sugan oo dhalinyarada ka celiya, waxaana mar walba suurtagal ah in biyaha ay qaadaan dhalinyarada halkaasi ku sugan. Dhalinyaradan intooda badan waxa ay halkan usoo aadaan inay daawasho ama ay daawadaan sida buundadan la iskaga gudbayo, iyagoona sidoo kale qaarkood halkaasi ku dabaasho. Xaafadaha magaalada Beledweyne oo qaarkood biyobaxada ama fatahaada loogu soo barakici jiray ayaa lagu soo waramayaa in 24kii saaci ugu dambeeyey biyahan ay galeen guryo aysan geli jirin biyihii hore. Dadka ku haray magaalada Beledweyne xilligan waxaa soo wajahay cabsi xoogan, waxaana ay sheegeen inay dareemayaan walwal xoogan maadaama biyaha ay yihiin kuwo aada u xoogan oo saacadba saacadda ka dambeyso biyahan ay sare usii socdaan. Xaafadaha Kooshin, agagaarka Sheekh Calibood iyo sidoo kale qeybta isbitaalka weyn ayaa lagu soo waramayaa in qaarkood ay biyaha ku bilowdeen. Buundaweyn qeybo ka tirsan oo biyaha aysan gaari jirin ayaa lagu soo waramayaa sidoo kale in biyaha ay ku bilowdeen 24kii saaci ugu dambeeyey ilaa maantaba. Sidoo kale biyaha waxaa lagu soo waramayaa inay gaareen deegaanka Ceel Jaalle qeyb ka tirsan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay deegaansadeen dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana dadka ay sheegeen inay dareemayaan cabsi xoogan sida ay tibaaxayaan dadka deegaanka. Warshadda isbuunyada halka loo yaqaano ilaa garoonka Stadium Laqanyo, dadkii halkaasi fatahaadda uga barakacay ee deegaansaday ayaa mar kale lagu soo waramayaa inay bilaabeen inay guryahooda ay ka barakacaan maadaama biyuhu ay soo galeen qeybo ka tirsan xaafadaasi, sida ay tibaaxayaan wararkii ugu dambeeyey oo aan dadka deegaanka ka helnay. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa ah mid aada u khatar ah maadaama biyo aada u xoogan ay xilligan marayaan. Maamulka magaalada Beledweyne ayaa waxa uu dadku ugu baaqay in la muujiyo taxadar dheeraad ah maadaama ay yihiin biyaha aada u culus. Maamulka degmada Beledweyne waxa uu sheegay in biyahan ay yihiin kuwo sababi kara khatar fara badan, dadkana looga baahan yahay in ay muujiyaan taxadir. Dadka gudaha ku haray waxaa loogu baaqay inaysan aadin meelaha marinkooda uu yahay halis. Sidoo kale dadka magaalada banaankooda jiro ee barakacay ayaa iyagana waxaa lagu soo waramayaa in loogu baaqay in goobahooda ay ku nagaadaan ilaa inta ay khatartan ay jirto. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa ah caawa mid aan wanaagsanayn maadaama biyaha inta badan ay jareen wadooyinka, islamarkaana dadka magaalada ku haray qaybkood guryihii ku barakaceen, mar labaad barakac labaad ay sameynayaan. Wixii warar ee kusoo kordho waxaad ku daawan doontaan wararkan iyo barnaamijyadeena dambe.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha.
24 saac. Waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.